Aan laba erey ka idhaahdo ajandaha 77aad, qodobkiisa saddexaad, farqadda labaad, xogogaalo noqoshada. Maxaa keenay ama sababaha keenay korukaca maciishadda? Waxaan anigu odhan lahaa, haddii aan laba erey ka idhaahdo, laba qodob weeyaanoo: mid inoo gaara, korukac inoo gaara, iyo korukac aynu caalamka la qabno. Haddii aan korukaca inoo gaarkaa ku horeeyo, u fiirso su-aashan: waxbaa kordhay marka la leeyahay, maciishad baa korodhay marka la leeyahay, maciishadda korodhay waa ta nooceeya? Ma hadhuudhkaa? Ma waxaynu la soo baxnaa? Ma digirtaa? Ma gellaydaa? Ma qamadigaa? Waa tee maciishadda kacday? Dhammaanteed waxa weeye wixii aynu dibadda kala soo degno, laakiin ta aynu beerannaa halkii kal hore ay taagnayd ama ay kal saddexaad taagnayd ayay taagan tahay. Qamadigu waa halkiisii, hadhuudhku waa halkiisii, gellaydu waa halkeedii, digirtu waa halkeedii. Waxyaabaha aynu beeranno oo dhani dhammaantood waa wada halkoodii. Waxa kordhay waxa weeye keliya waxa aynu dibadda kala nimaadno. Markay sidaa tahay, mudana guddoomiye, arrin adag baa dalka haysata. Waxyaabaha keenaya sixir bararka kow waxaan u malaynayaa inay tahay innaga oo aan cunaynin cuntadii waddaniga ahayd ee aynu la soo baxaynay. Laba, innaga oo ay dhallinyaradeenna iyo xooggeennu aanu shaqadoon ahayn inuu muruqiisa maale inuu dhammaan ay wada doonayaan inay xafiis wada fadhiistaan. Labadaas sababood waxay keeneen in maciishaddu cidhiidhi inagu noqoto, sixirkuna inagu kaco. Dhammaan waxaynu u baahannahay wax dibad ka soo dega inaynu ku noolaanno. Bal u fiirsoo, dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya 120 milyan weeye. Maantana wuxuu ku jiraa xaaladdii ugu adkayd oo dagaal buu ku jiraa. Canjeeradu cunaa waxay taagan tahay intii ay taagnayd, waxba ma kordhaan, wax alla wax ku kordhaa ma jiro. Marka dad ummad bulsho meel ku noole ay cunto waxay la soo baxdo, dee waxba kuma kordhaan, xooggeeda iyo muruqeeday kula soo baxaysaa. Laakiin marka ay dibad wax ka doonto, waxaase caalamka dee ka imanayaanoo meelo dheer bay soo marayaan. Anigu waxaan odhan lahaa, xildhibaan baa iga horreeyey kelmaddaa taladaa soo jeediyey, xukuumadda iyo ganacsatadu talaha ka yeeshaan oo sidii Muuse Xaaji Cabdi yidhi, lacagta beeraha Yurub iyo Eshiya la inoogu beerayo ha la inoogu beero dalkeenna, boqolkiiba in ka mida ha la tijaabiyo horta, waynu ka bixi doonnaa. Markaa lacagtaa halkan ha laynoogu beero dalkeenna oo tujaartu intay markab inoogu Maleesiya ama Baraasiil 7 milyan, 8 milyan oo dollar u dirayaan, 2 milyan banka ha inoo geliyaan, bankaa garyaadka ha inoo geliyaan 2 milyan, kaa Togoo Jaala ha inoo geliyaan, kaa Xaaxi ha inoo geliyaan, nacam, dhulkeenna ha inoo geliyaan. Waynu ka faa'idi doonnaa insha Allahu tacala. Qodobka labaad ee ah maxaan caalamka la qabnaa? Caalamka waxaan la qabnaa, waxaad mooddaa adduunyadii in cold warkii ku soo noqday, dagaalkii qaboobaa ee duniduinu iska soo noqonayo, oo quwadihii reer galbeedkaee kelidoo talinayay in taladii lala yar wadaagayo ayaad mooddaa siyaasiyan caalamka, sida dowladda Jina oo awooddeedu soo kordhayso oo ay soo kordhayso marba marka ka dambaysa. Dowladda Jina iyo Maraykanka oo iminka is haysta waxay keeneen kontiinaradan la hadal hayo waxaa lahaa dowladda Maraykankaa leh. Jaynuhu kontiinarba ma lahayn. Maraykanku wuxuu urursaday markii ganacsatadii Afrika ay u badatay Jayne inay u safraan ee uu ogaaday inta markab ee ka soo baxaysa, wuxuu urursaday dhammaan maraakibtii kontiinaradii Bariga Dhexe iyo Eshiya u taallay ayuu wada urursaday. Haba yaraatee hal kontiinar oo laga soo saaro dekedaha Jayne ayaa la waayay. Taasi waxay keentay in kontiinarkii keli ahaa uu noqdo 2000 ee dollar ku yimid 20-ka fiidaha inuu ku yimaado 8000 ama 9000 oo dollar. Dee maciishadu saaran yahay waa wax jira. Wasiirku been ma sheegin, haddii uu warbixintii ku daray been mu sheegine, dee wax jiruunbuu ka warramay oo caalamka ka kordhay.
COVID-19 kaynu la qabnaa, isagana waa xaalad aynu la qabno oo isu socodkii maraakiibta iyo isu socodkii badeecadaha iyo diyaaradaha iyo cargo-ga dhammaantood way wada qaaliyoobeen, iyaguna xaalad jirta weeye. Marka xaaladahaasi waxbay nama yeeleen haddii aan maciishadeenna cunayno. Waxaan bogaadinayaa anigu hudheellada qaar oo maantadanba lagu cuno cuntada Somaliland. Qaarkood waxaa lagu cunaa shuurada, qaar heed baa lagu cunaa, qaar canjeeradaa lagu cunaa. Inay sii kordhiyaanna waan ku boorinayaa, xukuumadduna inay ku booriso oo shahaado sharaf lagu siiyo hudheelba hudheelka uu ka cunto wadani badan yahayna waa soo jeedinaya.